Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Dabaaldeg weyn ayay madaxda Carabta caawa ku jiraan. Meelo kala duwan ayaa taleefon loo dirayaa. Waxaa la bogaadinayaa go'aanka ka soo baxay Qaramada Midoobay ee la yaab kale, kaasoo ay muddo dheer ka shaqaynayeen dowladda Sacuudiga iyo weliba dalka Faransiiska. Israa'iil qudhooda diidma ayaa ka imaanaysa oo waxay leedahay warqado iyo waxyaabahan la isla raacay marka laga yimaado, xaggee la rabaa in wax laga hergeliyo? Waa hanjabayaa ninkii Netanyahu ahaa, go'aankiisana waa cad yahay marka la fiiriyo sida uu hadda wax u dhigayo iyo weliba diidmada ku aadan dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo Bariga Dhexe ka hirgasha. Haddaba muxuu noqon doonaa go'aanka kama dambaysta ah ee Israa'il haddii waddamada caalamku ay isku waafaqaan hirgelinta dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan, caasimadeeduna ay noqoto Qudusta Bari? Sacuudiga Carabiya oo arrimahan muddo dheer ka shaqaynaysa, Maxamed bin Salmaan muxuu qaban karaa marka la fiiriyo diidmada Maraykanka ka timid ee ku aadan in marnaba uusan aqbali doonin hadallada iyo weliba go'aankan ka soo baxay Qaramada Midoobay ee 142-da waddan ay ku heshiiyeen in la dhiso lana aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan? Caawa dagaal adag oo diblomaasiyadeed ayaa soconaya, Maraykankana go'aankiisa meel ayuu yaallaa. Barnaamijka ayaan kuugu sheegi doonaa wararka ka soo baxaya Urdun iyo Masar iyo waddamada kala duwanba. Dalka Qatar waxa uu helayaa taageero diblomaasiyadeed oo weyn. Weliba dowladihii saaxiibada la ahaa nidaamka Israa'iil ayaa markan aad u taageeraya. Dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Boqortooyada Ingiriisku waxa ay soo saareen go'aan ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabadii lagu duqeeya magaalada la yidhaahdo Dooxa iyo weliba go'aanka diyaaradaha dagaalka Israa'iil lagu dilay oo in ka badan 10 bam ay ku sii daayeen dhismo ku yaallay bartamaha magaalada Dooxa oo si weyn loo ilaaliyo, iyo weliba sida la rabay in loo qaarajiyo xubnaha martida uu ahaa dowladda Qatar ee halkaasi u joogay wadahadallada. Weli dowladda Dooxa waxay u muuqataa inay ku dagaalamayso arrimaha diblomaasiyadda, taasoo Israa'il walaac xooggan oo aad u adag ku haysa. Dhinaca wax iska caabinta Falastiiniyiintana waxay ka jawaabeen in ninka iyaga hogaaminaya ee wafdigaasi horfiiqa u ahaa ee Khaliil Al-Xayya ay wax soo gaareen. Israa'il qudheeda waxay leedahay waxaa muuqata ninkaasi inuu badbaaday marka la helayo xogaha sirdoonka la helay wax lagu qiimeeyo. Codadka iyo sawirada la soo aruuriyay ayaa tilmaamaya ninkaasi inaanay waxba gaarin. Maantana waxa uu ka soo muuqday fagaarihii ugu weynaa. Akhyaarta nala socota ay wararka diblomaasiyadda Bariga Dhexe ayaan eegayaa iyo dhaqdhaqaaqyada weyn ee hadda taagan iyo saameynta xoogga leh. Sisi oo qudhiisa galaangalkiisa uu xooggan yahay ayaan dul istaagi doonaa iyo weliba meesha ay u jihaysan doono gobolkaasi oo hadda la leeyahay waa mid aanan huri doonin dagaal marka la fiiriyo sida la isugu muuqmuuqanayo. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Socoteen diyaaradaha dagaalka Israa'il waxa ay weerareen dhismo ku yaalay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Tallaabadan si weyn ayaa looga soo horjeestay guud ahaanba caalamka, waxaana ay dowladaha waaweyn ay samaynayeen dhaleecayn xooggan oo ku socota ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, oo lagu tilmaamaya nin haba yaraatee aan oggolayn gobolkaasi inay nabad ka islaaxdo, islamarkaana jiho iyo ujeeddo furan oo wanaagsan la aado. Tanii markii intaasi ka dambaysay, dowlado kala duwan oo Ruushka uu ka mid yahay ayaa si weyn u cambaareeyay. Trumpna waa ka yidhi aad ayaaban uga xanaaqay waxa uu Netanyahu sameeyey oo taleefanka u diray oo ku yidhi mar dambe weerar kuma qaadi karti waddanka la yidhaahdo Qatar. Qatar qudheeda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee golaheeda amniga waxay xalay geeyeen ashtako ka dhana nidaamka Israa'il, taas oo ay soo jeedinta kulankaasi lahayd Algeria, Bakistan iyo Soomaaliyana ka helay taageero. Inkastoo xalay qalalaaso weyn uu dhacay oo sida kulankaasi loo hagaajinayo iyo sida laga yeelayaba ay doodi ka timid oo layidhi hal la cambaareeyo weerarka lagu qaaday Qatar la isla gartay, laakiin Ingiriiska iyo dowladdan Faransiiska oo warqadda soo qoray cambaaraynta oo layidhi war-saxaafadeedka idinka soo sameeya, annagana waa iyadaynaa, ayaa warqadda waxay ku soo qoreen in weerarka lagu qaaday dowladda Qatar la cambaaraynayo oo ka hor imaanaya madax bannaanida iyo horumarka waddankaasi iyo weliba kaalinta uu ka lahaa.
Xalka gaarista dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe. Hase ahaatee, warqadda aan lagu soo qorin waxaa la cambaaraynayaa weerarka Israa'iil. Marka kala qaybsanaan weyn baa xalay golaha ka dhashay oo dood fara badan ayaa timid. Hadda marka ee wadamo saddex ah oo reer galbeed ah ayaa muddo dheer oo aamusnaana kadib waxa ay soo saareen warqad, waxaana ay leeyihiin: waxaan si weyn uga soo horjeednaa weerarka ciidamada cirka ee Israa'iil ay ku qaadeen gudaha magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Dalalkaas waxaa ka mid ah Faransiiska, Jarmalka iyo Boqortooyada Ingiriiska. Dhammaantoodna waxay leeyihiin marka la fiiriyo weerarkan aad baan uga soo horjeednaa, waxaana uu carqaladaynayaa horumarka ammaanka iyo geedi socodka nabadda iyo diblomaasiyadda ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana uu ka hor imaanayaa, baa layidhi, qaanuunka caalamiga ah iyo isxaqdhowrka dowladaha kala madax bannaan ee caalamka, sida war-saxaafadeedka ay soo saareen wasiirada amuuraha dibadda ee saddexdan waddan ay ku sheegeenba. Wasiirada war-saxaafadeedka ay soo saareen si wada jira ayaa waxa ay kala ahaayeen, baa layidhi, wasiirada amuuraha dibadda ee saddexdan dal, waxaana lagu sheegay qodobo ay ka mid yihiin: waxaanu cambaaraynaynaa duqaymaha Israa'iil ay ka geysatay Dooxa, kuwaasi oo ku xadgudbay madax bannaanida Qatar, islamarkaana khatar weyn ku ah, baa layidhi, xaaladda gobolka iyo suurtagalnimada si kordhinta colaadaha sii xoogaysanaya ee gobolkaasi ka taagan. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in weerarka uu si toosa u weeqayo dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis wadaxaajooda oo ku aadan sii deynta dadka maxaabiista ah iyo xal u helidda dagaalka ka socda magaalada ku taalla marinka oo hadda dhibaatooyinku ay sii xoogaysanayaan. Saddexda dal ayaa ku baaqay dhammaan qodobadan soo socda inay muhiim tahay in si gaara indhaha loogu hayo marka la fiiriyo geedi socodka nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Kow, waxay yidhahdeen: waxaan sii xoojinaynaa dadaalada lagu doonaya xabad joojin deg dega oo labada dhinac, waa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, ay gaaraan wakhtiga ugu dhow ee suuragalka ah, si colaadda gobolka Bariga Dhexe ee sii dheeraanaysa loo soo ebiyo ama loo soo gabagabeeyo. Waxaa la yidhi in ay ilaaliyaan dhinacyada tallaabo kasta oo kicin karta xaaladda gobolkaasi inay noqoto mid ka sii daran oo saameyn ku yeelanaysa. Waxaa la yidhi waa in loo ogolaadaa Qaramada Midoobay iyo hay'adaha gargaarka bini'aadanimada inay si ammaana uga howlgalaan dhammaan qaybaha kala duwan ee magaalada go'doonsan, gaar ahaan dhinaca waqooyiga oo hadda Israa'il ay doonayaan dadka inay ka barakiciyaan, sida ay ku doodayaanba dhinacyada kala duwan ee gobolkaasi sida weyn indhaha uga haya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale adkeeyey mudnaanta koowaad in la siiyo gaarsiinta gargaarka degdega ah dadka magaalada go'doonsan ku jira, lana joojiyo xaaladda macluulinta dadka oo halkaasi gaajada ugu dhimanayaan, in lasoo afjaro qaxooti barakicinta iyo weliba in dadka rayidka ah laga saaro guryahooda, taasoo ka hor imaanaysa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, qaanuunka caalamiga ah, iyo weliba ilaalinta kaabayaasha nolosha aas-aasiga ah ee magaaladaasi. Qodobkan sida ka muuqanaysa war-saxaafadeedka, waxa ay saddexdan wadan ay diidayaan burburinta lagu hayo guryaha ku yaala magaalada go'doonsan oo Israa'il maalmihii ugu dambeysaba ay duqaynaysa dhismooyinka dhaadheer ee halkaasi ku yaala. Sidoo kale waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, saddexda dal waxay si wada jira u cambaaraynayaan faldamiyeedyada foosha xun oo ay geysanayaan, baa layidhi, dhinacyada Falastiiniyiinta. War-saxaafadeedka lagu leeyaha wixii dhammaan marka lasoo qurxiyey oo tan ma yeelayno, tan lama ogola, tan ha la ilaaliyo, qaanuunka la taxi, intaa marka la yidhi oo kale alaabtan hoosgelisaa la yidhahda, waa lasoo hoosgeliyay. Marka waxay leeyihiin dhinacyada Falastiiniyiinta si fool xun ayaan u cambaaraynaynaa. Markii hore lama lahayn si fool xun ayaan u cambaaraynaynaa wixii dhacay. Adiga waa fahmi kartaa adduun ay muuqanaysa in awrka bogga laga raray xaaladiisana u ekaanayso. Waxaa la yidhi si deg dega oo shuruud la'aana waa in lagu sii daayo dadka la haysto. Dhinacyada hubaysan ee Falastiiniga waa inay hub ka dhigaan, iyo weliba in mustaqbalka magaaladaasi laga tashado ayaa lagu leeyahay war-saxaafadeedkan. Ugu dambayntii, Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriisku waxay muujiyeen garab istaag buuxa oo ay la garab istaagan yihiin, baa layidhi, dowladda Qatar, isla markaana ay la murugoonayaan waxa ku dhacay. Waa lala oynayaa dalkii Qatar ahaa, iyagoo ku ammaanaya dowrka muhiimka ah ay ka ciyaarayaan dhexdhexaadinta wadaxaajoodka u dhexeeya Israa'iil iyo dhinacyada hubaysan ee gobonnimo udirirka Falastiiniyiinta, iyagoo kaashanaya, baa layidhi, Masar iyo sidoo kale Dalka Maraykanka. Sida muuqata, wadamadan waxa ay soo saarayaan war-saxaafadeedkan iyagoo aad runtii u boorinaya inay tahay wax wanaagsan oo niyadooda aada u dhisaya. Dhinaca kale, caawa sidaa la socoteen, Qaramada Midoobay 142 wadan ayaa go'aan la yaab leh oo dadka qaar ay isweydiinayeen sida looga shaqeeye qaatay. Waxay leeyihiin wadamadaasi waa in la aqoonsado dowlad Falastiin ay leedahay, caasimadeedana ay Qudusta Bari noqoto. Dadka waxaa laga yaabaa mogtaha Qudusta Bari in aysan fahansanayn micnaha Falastiinba. Waxa ay ku jirtaa in Qudusta Bari cidda ay caasimadda u noqoto ay tahay meesha ugu fiican inay ku yaalaan. Waa halka ilbaxnimada diimaha ay ku loolamayaan. Diin aan kolley diinta Islaamka ahayn hadda maba shaqaysa, mana jirto. Marka dadka kale marka aragtidooda raacno marka ama aan fiirino ilbaxnimada diimaha halka ay taallo oo lagu loolamayo, marka dunida waxay leeyihiin Qudusta Bari waa inay caasimad halkan u noqoto. Dowladda Sacuudiga, dowladaha Masar iyo sidoo kale Jordan, Qatar, dalal fara badan ayaa caawa dabaaldeg madaxdooda ay ku jiraan oo taleefanada ay iska wacayaan, waxaana ay ka dhigan tahay in guulo waaweyn oo diblomaasiya ay gaareen. Laakiin ayaga naftirkooda howlbaa hortaalla oo Maraykanka ayaan arrintan rabin. Waxaanoo dhan marka la isu keeno wuxuu leeyahay anaa diiday, mana soconayaan. Marka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar oo waxaa ogeydoo trillions-ka lacagta aha siiya Trump, ma ka dhaadhicin karaan hawshan annagaa wadana, nimankan Israa'iil lacag kuma siiyaan, hawshan hirgeli xitaa ma dhihi karaan? Khubarada ugu waaweyn ee arrimaha gobolka Bariga Dhexe ka faaqidaya arrintan ayaa sidaa odhanaya. Waayahay, waxaana ay sidoo kale ku soo aadaysaa baa la leeyahay hawshan xilli dowlado fara badan oo reer galbeeda ay ka maageen colaadda gobolkan Bariga Dhexe ka taagan oo noqota runtii mid ku dhowaad ama wax ka badan qarniba socota in aysan sii socon karin oo dunidan sii karaar qaadanaysa, saameyn ku yeelanaysa. Marka goobtan dagaalada ay ku soconayaan ayaad moodaaba noloshii adduunka oo dhan inay ku jiraan, haddii ay noqon lahayd shidaal, haddii ay noqon lahayd siraacaadka ama loolamada dhinaca diimaha, wax kasta halkan ay yaalaan. Marka noloshii adduunka ku jirta, ganacsiga adduunka ayaa mara halkan. Haddii marka xaaladda dagaalkan uu sii baaho, adduunka qalqalgalaya. Dowladahan waxay ku qasban yihiin in halkan nabad ay ka timaado. Maraykankan waxa uu leeyahay maya, waa laisku dul haynayaa oo Israa'iil ayaa meeshan maamuli karaysa. Dowladahan badan oo Carabta marka waxay leeyihiin waa la daalay, xilligii lasii joogi lahaa maaha. Weerarkii Qatarna waxa uu ka dhigan yahay in dowlad kasta oo Carbeed la beegsan karo. Weliba waxaa ka horreeya Qatar in dalkan la yidhahdo Masar uu faraci dila ku badbaaday ilaa si hoose oo aysan warbaahintu helin la isugu hanjabo, sida wargeeska The Middle East Eye uu maanta qoray uu ku jawaabay. Marka waxaa la isweydiinayaa, arrintan maanta la qaatay ma la hirgelin karaa xitaa 20-ka bishan haddii dowladda Faransiiska, Ingiriiska, Spain, Ireland, Sacuudiga, dalal fara badan inta ay mimbarka tagaan ay yidhahdaan annaga Falastiin inay dowlad tahaan aqoonsanay, caasimadeedana waa Qudusta Bari, xuduudeedana waa 1967-dii? Haddii sidaa loo dhigo, su-aal kalaa imaanaysa waxay tahay ma la hirgelin karaa? Marka wax kasta waxay ku xiran yihiin sida hadda wax u socdaan oo siyaasaddan inagu wax ku qiimeynaynaa, laakiin mustaqbalka waxay iman doona iyo sida wax noqon doonaan Ilaahay unbaa og. Trump sida uu rabo inay wax noqdaan maahana lama mari karo. Qudheeda waxaa la leeyahay diblomaasiyadda Israa'iil ay qaadatay mid la mid a Carabtu intay qaataan Trump ma aadi karaan. Arrinta aan halkaasi ku dhaafo gobolka Bariga Dhexe, weliba arrintan Qaramada Midoobay ka soo korortay iyo dowladaha waaweyn. Dhinaca Qatar baan mar kale dib kuugu celinayaa. Dhinaca Qatar, raggii rag ahaa ee gobonimo dirirka ahaa ee Falastiiniyiintu go'aan bay soo saareen caawa. Waxay leeyihiin runtii dhib baa dhacay, weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa saameyn adag buu lahaa. Hase haatee dhinaca kale marka laga fiiriya, annaga wax weyn oo hadda uu noo sii geysta ma jiraan. Ninkii Khaliil Alxaya ahaana waa nool yahay. Maantana waxa uu ka soo muuqday fagaaro isagoo janaaso ku dukanaya wiilkiisa Humaam ama Xumaam la yidhaahdo oo ka mid ahaa dadkii waxyeeladu ka soo gaartay ee ku dhintay weerarkii Israa'il ay ku qaadeen ee Dooxa. Dhinaca kale ee sirdoonka Israa'iil qudhooda hadlay oo waxay leeyihiin Marka la fiiriyo xogaha sirdoon ee lasii arooriyey, waxaa muuqanaya ninkaasi inuu nool yahay, bartilmaameedkana sidii la rabo uusan u hirgelin. Laakiin ilaa iyo hadda lix qof baa dhimatay oo ka mid ahaa wiilka ninkaas wadahadallada hogaaminaya, ujeeddadiisuna ahayd halkaasi in lagu soo gabagabeeyo isaga iyo saaxiibadiisa kale ee maskaxda u ahaa dagaalka gobonnimo udirirka ah ee ka soconaya Falastiiniyiinta. Akhyaarta nala socota, qaybtan intaas ayaan ku eebeeyaa.